Bismillahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn ee arrimaha Bariga Dhexe oo hadda kadib aan si toosa ugu qaadaa dhigi doono janaalkeena YouTube ee SMS TV. Qodobada maanta ugu waaweynna waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo mar kale ku sigtay in la dilo maanta kadib weerar loo adeegsada gaari xamuula oo ka dhacay goob uu ku sugnaa. Sidee ayay wax u dhaceen? Khasaaraha weerarkaasi intuu gaarsiisan yahay? Wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira ayaan soo gudbi doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah Iiraan waxay ishaaca ka qaaday xilliga rasmiga ah ay ka jawaabaysa weerarkii ay ku qaaday Israel ee askarta looga dilay. Dhinaca kalena macluumaad soo baxa waxa ay tilmaameen barta rasmiga ah ee uu ka dhacay weerarkii Israa'iil maalmihii lasoo dhaafay ay ku qaaday qaybo ka mid a dalka Iiraan. Sidoo kale waxaan soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, afar askari oo u dhashay dalka Israa'iil oo ka mid ah ciidamada dalkaas oo la dilay, 14 kalena waa la dhaawacay kadib weerar loo adeegsaday ama weerar ay qaaday Xisbullah. Weerarkaas halkee ayuu ka dhacay? Iyana waan idiin soo gudbi doonaa. Waxaan kaloon eegi doonaa duqeymaha Israel ay ku wada Gaza oo kasii daraya, iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay ee la xiriira duqeymo maanta ka dhacay magaalooyin ka mid a Gaza. Sidoo kale waxaan eegi doonaa wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas oo isagu soo saaray war cusub oo la xiriira Israa'iil iyo tillaabada ay qaadayaan. Sidoo kale waxaan eegi doonaa xaaladda dalka Suudan oo meel sare cagacagaynaysa, iyo sidoo kale maalin keliya oo la dilay dad ku dhow 200 oo qof. Arrimahaas oo dhan ayaan falaqay doonaa, saaxiibayaal. Waxaan ku bilaabaynaa maanta mar kale waxaa dhacay weerar halis geliyey nafta ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu kadib markii weerar goob uu ku sugnaa ka dhacay loo adeegsada gaari xamuula. Weerarkan ayaa waxa uu ahaa mid loo adeegsaday gaari nuuca xamuulka ah, iyada oo la jiirsiiyey dad aada u badan oo booliis ka mid ahaayeen. Wararkii ugu dambeeyey hadda soo baxa waxa ay tilmaameen in goobta la weeraro uu ku sugnaa ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo isagu ka qaybgalayay munaasabad lagu xusayey dad loo baruurdiiqaya oo u dhashay Israa'iil, kuwaas oo ay dishay kooxda Xamaas ee ka dagaalamaysa Falastiin. Macluumaadka hadda soo baxaya waxay tilmaamayaan in weerarkan uu ku sigtay mar kale ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu in goobta uu ku sugnaa gaarigu galo, inkastoo masaafo ka fog looga hortegay, laakiin khasaaro badan ayaa ka dhashay weerarkan waa loo adeegsada gaarigan xamuulka ah. Khasaaraha ilaa iyo hadda la sheegay waa dad ku dhow 50 qof oo iyagu dhaawaca, 15 ka mid a dadkaas ayaana dhaawacoodu halis yahay. Waxaa muuqaalada iyo sawirada lasoo qaada waxay muujinayaan ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo goobta uu ku sugnaa laga dareemay weerarka ka dhacay halkaas, islamarkaana dhibaato xoog leh ay soo gaartay goobaha difaaca ah iyo ciidamadii ku sugnaaba. Dhacdadan ayaa loo arkaa mar kale in ay ku fashilmeen ciidamada Israa'iil badqabka iyo ilaalinta ra-iisul wasaaraha Israa'iil, maadaama toddobaadkan gudihiisa ay jirtay in ama toddobaadkii aynu soo dhaafna ay jirtay inay halis gasho nafta ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo xaaskiisa, kadib markii diyaarad nooca aysan cidin wadin ah ama diyaaradaha nooca daroonta ah oo Xisbullah ay weerar u adeegsatay lagu dhiftay daaqadda guriga uu degan yahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil, inkastoo uu ka maqnaa guriga xilliga weerarkan dhacay. Waa fashil kale oo muuqanaya, isla markaana loo arko in ay ku fashilmeen ciidamada Israa'iil, maadaama xogaha sirdoonka iyo sidoo kale ciidamada Israa'iil ay ahaayeen kuwo aada loo buunbuuniyey, waxaana loo arkayey inay yihiin kuwo aysan sahlanayn in weerar lagu tago. Laakiin Talaabiib ayaa loo arkaa inay hadda naqatay furin dagaal, iyada oo hadda dadka Israa'iil intooda ugu badan ay ku nool yihiin dhulka ka hoos, kadib cabsi laga qabo inay soo weeraraan kooxaha Israa'iil iyo sidoo kale Xamaas. Israa'iil ayaa ku jirta mid ka mid a marxaladihii ugu adkaa, waxayna wajahaysaa dagaal dhinacyo badana, Iiraan oo dhinaca, Xisbullah oo dhinaca iyo Xamaas oo mar hore iyadoo ay dagaal culus kula jirtay. Marka sidaa daraaddeed waxaa muuqanaysa in Israa'iil ay xaalad culus ku jirto, dadkeeda ayaana wajahaya mid ka mid a xaaladii nololeed ee ugu darnaa. Marka aan qodobka halkaa kaga tagnana, waxaa jirtay in isla Israa'iil ay weerar dhowaan ku qaaday toddobaadkii aynu kasoo gudubna dabayaaqadiisii dalka Iiraan. Dagaalkaas ayaana amba weerarkaas ayayna ku beegsato goobo cayiman, waxaana ka mid ahaa goobaha la weeraray xarunta hawada ama xarunta difaaca hawada ee Iiraan, iyo sidoo kale goobo lagu kaydinayay oo ay yiileen gantaalada balaasiga ah ee dowladda dalka Iiraan. Hadda xogaha soo baxay waxay tilmaamayaan in Israa'iil ay dhibaato weyn gaarsiisay xarunta soo saarta gantaalada balaasiga ee Iiraan. Arrintan ayaana loo arkaa inay tahay mid dib u dhac weyn u keeni karta Iiraan kadib wax soo saarkeedii gantaalada balaasiga ah. Dhacdadan waxa ay dhaawacaysaa wax soo saarkii iyo dadaalkii ay ku jirta Iiraan. Dib u dhac sanada ayaana ku dhici kara ayaa la leeyahay Iiraan, maadaama dhibaato xoogle la gaarsiiyey.
Arrintan ayaana waxa ay u muuqataa mid xoog dhibaato weyn ku ah dowladda dalka Iiraan. Dhinaca kale, Iiraan war cusub ayay ka soo saartay xilliga ay ka jawaabayso weerarkaas. Waxaa hadlay oo dowladda Iiraan ay shaacisay in jawaab deg dega ay ka bixi doonto weerarkii dhinaca cirka ahaa ee Israa'iil ay ku qaada qaybo ka mida Iiraan. Weerarkaas ayaana dhaliyay khasaaro weyn. Wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa sheegtay in Iiraan ay ka jawaabi doonto duqeymaha cirka ah, iyadoo ku tilmaamtay waa xadgudub cad oo ka dhana sharciga caalamiga ah, waxayna xukuumadda Tehraan ay sheegtay inay xaq u leedahay inay isdifaacdo. Israa'iil ayaa weerarkii shalay waa ku bartilmaameysatay ama jawaab uga dhigaysa weerar Iiraan hore ugu qaada qaybo ka mid ah Iiraan. Iiraan ayaa laga yaabaa inay isku daydo duqeyn kale oo toosa inay ku qaadda Israa'iil, inkastoo haddii ay sidaa samayso ay halis ugu jirta inay mar kale Israa'iil weerar toosa ku qaaddo dalkeeda, iyo sidoo kale xilli difaaceeda la wiiqay. Waxaa kale oo dhiiri geli karta kooxda ama kooxaha xulufada la ah ee Xamaas iyo Xisbullah oo xilligan loolan adag kula jira dowladda dalkaasi Israa'iil ama waa dalka Israa'iil. Waxaa kaloo hadlay wasiirka difaaca dowladda Iiraan, isaga oo sheegay, waa wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo hadla goordhow, wuxuu sheegay hadal uu yidhi ayuu ku yidhi: "Waxaan uga jawaabi doonaa waqti ku habboon gardarrada Israa'iil ay ku qaado dalkeenna." Dhinaca kale, waxaa jirta in dowladda federaalka ee Soomaaliya maanta war lama filaana ay ka soo saartay weerarkii Israa'iil ay ku qaada Iiraan. Dowladda Soomaaliya oo war-saxaafadeed soo saarta waxa ay sheegtay inay aada uga xun tahay, islamarkaana si kulul oo adag u cambaareynayso weerarkii Iiraan ay ku qaaday ama Israa'iil ay ku qaaday Iiraan. Waxaan ognahay in Soomaaliya iyo Iiraan wax xiriira, waa xiriir diblomaasiyadeed, uusan ka dhexayn, laakiin arrintan ayaa loo arkaa in dowladda Soomaaliya ay soo nooleynayso xiriirkii ay la lahayd dowladda Iiraan. Dowladda Soomaaliya loogama baran arrimaha noocaana inay ka hadashay islamarkaana ay cambaarayso, laakiin dowladda Soomaaliya ayaa tilaabadan qaaday, siyaabo kala duwan ayaana looga hadlay. Warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee arrintan ay uga hadashay ayaa waxaa lagu yidhi: dowladda Soomaaliya waxa ay cambaareynaysaa, weliba si adag oo adag u cambaareynaysaa, arrinta la xiriirta in Israa'iil ay si gardarro ah u weerartay dowladda dalka Iiraan. Iiraan weli jawaab ma bixin, laakiin waxay ku celcelinaysaa inay jawaab culus bixi doonto. Dhinaca kale, saaxiibayaal, haddii aynu fiirino, waxaa jirta in maanta la dilay tiro ka mid ah ciidanka Israa'iil, sidoo kalena la dhaawacay kuwo kale. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii afar askari lagu dilay, 14 kalena la dhaawacay weerar lagu beegsaday ama ay beegsatay ciidamada Israa'iil Xisbullah. Ciidanka Israa'iil ee ku sugan xadka Lubnaan ayaana waxaa arrintan ay ku dhacday, islamarkaana dhibaatada la gaarsiiyey. Ciidanka Israa'iil ayaa dhimasho aan hore u soo marin waxay kala kulmeen xadka Lubnaan, halkaas oo ay ku celcelisay Israa'iil in ama inay sheegato maalin badan. Waa Israa'iil waxay sheegtay in halkaa ay guul ka keenta, laakiin waxaa muuqanaysa inay kala kulmayaan ciidamadeeda dhabarjab aada u weyn, waxaana ay kala kulanta mid ka mid ah khasaarihii ugu weynaa. Israa'iil tan iyo markii dagaaladan ka socda Gaza, kuwa Xamaas ay kula jirto, kuwa Lubnaan iyo kuwa Iiraan, waxaa gaaray dhibaato aada u weyn, iyadoo xitaa magaalada caasimadda u ah dalkaasi ee Talaabiib laga dareemayo dhibaato aada u weyn. Dadka ayaana ama maalin kastana waxaa ka dhaca weerar loo adeegsado siyaabo kala duwan. Mar gaari xamuula ayaa lagu weeraraa, mar qof ismiidaamiye ah ayaa gala, mar qof toorey wata ayaa gala, isagoo dad galaafta nolosha dad badan oo Israa'iiliyiina. Midda kalena waxaa xusid mudan in halka qof oo Israa'iil ah uu u dhigmo 100 oo waa 100 qof oo dadka wadamada ay la dagaashan yihiin ah. Waa sida ay aaminsan yihiin Israa'iiliyiinta, maadaama xanuunka ay dareemayaan marka qof laga dilo si aada u wen yahay. Dhinaca kale, waxaa jirtay in weli ay socoto duqeymaha ka socda Gaza. Israa'iil ayaana mar kale laba jibaartay duqeymaha Israa'iil ay ka geysanayso gudaha marinka Gaza, ayaana waxaa ku kordhay kuwo kale, iyadoo isbitaalada ama isbitaaladii ugu dambeeyey ee lagu dabiibayey dhaawacyada dadka Falastiiniyiinta ah mar kale la duqeeyey, halkaas oo lagu dilay dad badan oo dhaawac ahaa, islamarkaana xaaladooda lala tacaalayay. Israa'iil waxay u muuqataa inaysan waxba reebanayn, iyadoo Maraykanku uu arrintan ku garab siinayo. Arrimaha fashilka ah ee waaweyn waxaa ka mid ah weerarkii Israa'iil Iiraan ku qaaday. Waxaa la leeyahay waxa ay markii hore soo dulmartay hawada dalka Ciraaq inta aysan weerarin Iiraan. Ciraaqna waxaa hawadeeda maamulo oo gacanta ku haya Maraykanka. Tanina waxay ka dhigan tahay in Maraykanku arrintan uu wax badan ka ogaa, islamarkaana raalli uga ahaa in Israa'iil ay hawada Ciraaq marto, islamarkaana ay weerartay Iiraan. Tanina waa fashil kale, inkastoo ay iska caddahay in Maraykanku arrintan ka garab siinayo ama gardarrada ay ku haysato Dadka waa dalalka Carabta in Maraykanku raalli uga yahay Israa'iil, haddana waa dhacdo kale oo weyn oo muuqata. Iiraan waxay hore ugu hanjabtay in ay weerari doonto oo ay beegsan doonto cid kasta oo ku garab siisa dalka ama waa maamulka Yuhuudda inay soo weeraraan dalkeeda, laakiin maadaama la adeegsaday hawadii Ciraaq, lama oga sida Iiraan arrintaasi uga jawaabi doonto. Waqtiyada soo socda waxaa la filayaa ama la eegayaa jawaabta Iiraan ka bixiso weerarkii lagu soo qaaday, laakiin wax kasta waqtiga ayaa inoo sheegi doona. Wixii kolba arrimahan kusoo kordhana halkan ayaan deg deg idinkugu soo gudbi doonaa haddii Allaha awoodda leh ogolaado.